Soomaaliya dal xoreeye, Soomaaliya, shacabka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay caawa halkaan inaan iskugu nimaanno. Waa habeen qurux badan, waa habeen aan u dabaaldegayno dastuurkeennii oo ka baxay qabyadii ka baxay. Waxaad maqli jirteen wax walba oo Soomaaliya inay qabyo ku jiraan. Dastuuraa qabyaha maqli jirteen, daynaa dalka lagu leeyahaa maqli jirteen, cunaqabatayn hubaa saaranaa maqli jirteen, adduunyada uma furninaa maqli jirteen. Waxaasoo dhan yaa dhammaystiray oo xarigga ka jaray? Madaxweyne dal xoreeye iyo dawladda u hoggaamiyo. Caawa halkan inaan sidaan ugu dabaaldegnayaa ka dambeeyey. Maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iskale caawa inaan joogno, inaan wax dambe oo qabyo ku jira dalkeenna inaysan ka jirin. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa dastuurkeennii oo ka baxay qabyadii, oo ka baxay lama dhammaystirin, oo ka baxay maaragta baakinuu ku jiraa, oo ka baxay sanadka dambaa la rabaa in la dhammaystiro. Caawa taas ayaan u dabaaldegaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay matalaan dadka gobolka Banaadir waxay matalaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay matalaan, maadaama caasimaddii halkaanu ay tahay. Magaalada Muqdisho maqaam ayay yeelatay ayaduna. Waxaa hadda doorateen golayaashiinnii deegaanka, marna waxaa la dooran doonaa guddoomiyaashii degmooyinka, waxaad dooran doontiin golihii caasimadda, waxaad dooran doontiin maayarkii. Intaasoo dhan waxay ku qoran tahay dastuurka qabyada ahaa oo qabyadii ka baxay. Maalin dambe Soomaaliya ayaa qabyo ku jirta ma maqli doontiin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Dhallinyarada ayay dan ugu jirtaa, odayaasha ayay dan ugu jirtaa, haweenka ayay dan ugu jirtaa. Qof kasto, shakhsi kasta xuquuqdiisu dastuurka ayay ku qoran tahay.